Waxaa aada ii cajabisay gabadh la ii sheegay qisadeeda, waa qiso dhacday wa. Gabadh baa waxaa loo sheegay ninkaagu haweeney qarsoon buu qabaa, haween baa u qarsoon. Way ogaatay wayna xaqiijisay inuu haweeney qarsoodi ku qabo. Markay ogaatay shib bay u tidhi, maba ayna la soo qaadinba, maba ayna dareensiininba. Hadhowba waxaa lagu yidhi, naa waa lagula guursaday, maxaa meesha ku dhigay? Haddaad arrinta ogaatay maad kacdidood masayrtido ugu yaraan maad waxoogaa ka daadsatid, ya waxoogaa masayrtida xataa maad ka daadsatid. Gabadh caqli badan bay ahayd, waxay tidhi, naa hadda haddaan boodboodo oon qaylqayliyo oo ninkii aan kuleetiga ku dhago oo berri la yidhaahdo waa jirtaa, waanan qabaa, waana xaaskaygii, oo bannaanka ay u soo baxdo, soo ma imaanayso uun laba mid: inaan ninkii isweyno ooy naag dib ka timi ninkayga iga qaadato, iyo in habeennada layla qaybsado. Soo labadaa mid imaan maayaan. Sidaas daraaddeed waxay tidhi, habeenadaydoo dhan anigu aan haysto, isaguna meelaha ha dhundhuntay tidhi maalinkii. Maxay yeeli hadduu meelaha dhuumaalaysan, nin dhuumaalaysanahay? Ya gabadh aada u caqli badan bay ahayd, cajab badan. Sidaas daraaddeed dabagalkan faraha badan iska daayo oo waxyaalaha nolosha khadhaadhayay ka mid tahay, tuhmadii waswaaskii baan aan ka hadlaynay bay ka mid tahaye. Wixii bannaanka u soo baxa wixii hawshiisuu leeyahay, laakiin wixii aan bannaanka imaanin dabagalka iyo tatabuca iyo faraha isaga qaada. Wallahu aclam.